Buugaagta ugu waaweyn ee sanadkan ee lagu soo bandhigi doono carwada maxay iskugu jiraan?
Bugaagtu in badanoo ka mida waa taariikh, in badanoo ka mida waa bugaag ku saabsan farshaxanada kala duwan ee bini aadamku uu isticmaalo inuu cabiro fikirkiisa iyo qowlkiisa. Bugaag in badanoo kaleoo ka midana waxaa weeyaan bugaag dhallinyaro ay qoreenoo ardaynimada iyo dhibkeeda iyo koritaanka iyo dhibkeeda, iyo bugaag fara badan oo majaalka baraarujinta iyo dhiirigelinta, bugaag fara badan ayaa iyaguna jira. Kuwa tacliin ahoo academic ahoo 100% iskuulaadka iyo xisaabaadka iyaguna waa jiraan. Af Carabi ilaa 10 buug, 10 cunwaan oo kala duwan, iyo buugaag kale oo fara badan oo iska jacayl iyo dee noovelladii weligeed la yaqaana, intaba waa isugu jiraan.
Agaasime, qorayaasha ee ma ku jiraan tira haween ah?
Way ku jiraan. 52daas hadda aan ku leeyahay waxay ka yimaadeen Muqdisho bannaankeeda. Marka lagu daro qorayaasha iyo martida Muqdisho joogta ilaa 70 iyo dhowr gaaraya, waxaan isleeyahay 70 iyo dhowrkaas ugu yaraan 30 iyo dhowr ka mid ah waa gabdhaan isleeyahay, insha Allah.
Waa gartay. Maxamed Diini, sanadkan waa kii toddobaad oo carwada buugaagta lagu qabto Muqdisho. Sanadkan carwada maxay gaar la tahay oo ay kaga duwan tahay sanadihii hore?
Kow, in tiyaatarka lagu qabtay waa markii koowaad. Labo, in luuqadda Carabiga door weyn la siiyey meeshii hawal laga yaabo wax doodaba inaysan ku bixi jirin, in markan aan u qasdnay maaragta u qasadnay in qorayaal af Carabi wax ku qorana aan martiqaadno dal iyo dibadba, doodahana in fiican oo ka mid ah af Carabiga ay ku baxaan, iyo doodadyoogo isku dhex jira siday awalba isugu dhex jireen oo runtii meelo kala duwan oo dadyow kontomaadkii buugaag qoraayey iyo kuwo dhashay sagaashameeyadii intaba waa isugu jiraan.
Ugu dambeyntii, ma jiraan dad qaba ee baahiyaha gaarka ah oo ka mid ah qorayaasha oo lagu casumo carwada?
Nacam, waa jiraan. Gabar waxaa jirta Samiiro Ducaale la yidhaahdo, dadka aanan wax maqlin ah, mu'asase la yidhaahdo mu'asasada Silent Horn Foundation ah madax u ah. Waxaa jira laba kaloo walaalaha dhallinyarada ka mid oo ilmaheenna ah oo iyaguna baahiyo gaara qaba. Marka yaysan aad u tara badnaanin, laakiinse way ku jiraan, nacam, gabdho iyo wiilalba. Waa mahadsantahay walaal.